Ducada 83aad, ducaau man ra'aa mubtalan. Waxa ducada la akhristo, man ruuxiibaa akhrisanaya, ra'aa arkay, mubtalan mid la imtixaamay oo aafaysan oo dhibaataysan. Maalan waxaad aragtay nin qamri cabaya oo dhacdhacaya, waxaad aragtay maalan mid dabada ku siqaya oo curyaana, waxaad aragtay mid suuxsan oo dhacsan, waxaad aragtay mid cisyaan iyo macaasi ku jira, xaalad markaa aan fiicnayn, waxay doontaba ha ahaatee, adigana Ilaahay kaa badbaadiyey ayaad aragtay ruux ku jira. Arrinkaasi waa fadli Ilaahay gaar kuu siiyey, adigoon isagii ku dhega hadlaynin ruuxii dhibanaa ama curyaanka ahaa ama laangadhaha ama indhaha lahaa, adigoon ku dhega hadlaynin oo ducadaada aan maqashiinaynin, adigiyo Ilaahay inaad sidan u wada xidhiidhaan baa lagaa raba. Marka aad aragto ruux imtixaaman, waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Alla iskale, alladii allihii caafaanii iga badbaadiyey, mima ibtalaaka bihi, arrinkaa uu Ilaahay kugu imtixaamay, anigana casharka la igu siinayo. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladani inay ku cibro qaataan. Marka haddaad aragto ruux imtixaaman, ogow inuu Ilaahay adiga kugu imtixaamayo oo la eegayo bal inaad nicmada Ilaahay aada xasuusato. Alxamdu lilah, mahad Alla iskale, alladii allahaasoo caafaanii caafimaadiyey oo iga badbaadiyey mima ibtalaaka bihi, arrinkaa Ilaahay kugu jirrabay iyo imtixaankaa Ilaahay uu ku mariyey, Ilaahay iga badbaadiyey baan u mahadnaqayaa, mahad oo dhan dhammaanteed le. Wafadalanii, Ilaahay iga sarraysiiyey, calaa kathiirin in badanoo minman khalaqa, khalqigii uu abuuray ka mida, tafdiilan, dheeraad Ilaahay iga siiyey, iga sarraysiiyey. Arrinkaa Ilaahay baad uga mahadnaqaya, aniga oo aan shaqaysanin oo aan sababtayda aanan ku helin, Ilaahay iga fadligaa isiiyey baan u mahadnaqaya.